Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa bilaabatay horta maxkamadeyntii Israel, maxkamaddii caalamiga. Maanta war waa la furay oo dacwadii waa la furay, waxaana socto garsoorayaasha iyo dacwad oogayaasha iyo cadeymaha lasoo bandhigayo iyo isweydaarsiga iyo looyarada mid walba soo bandhigaya cadeymaha tacadiga laga geystay iyo xasuuqa laga geystay Gaza, dacwadda kusoo oogaya cadeymaha iyo soo bandhigaya iyo dhibaatooyinka ay ka geysteen, oo xitaa muuqaaladii Aljasiira ay ku jiraan, muuqaaladii laga joojin jiray in lasoo bandhigo, dhiigga iyo hilbaha dadka iyo wixii oo dhanba muuqaaladoodii lasoo bandhigayo oo loo ogolaaday in macnaha la baahiyo wixii oo dhan, maca sawirada dadkii ee dhibaatooyinka loo geystay. Waxaasoo dhan maxkamaddii baa loo fadhiyaa, lama soo bandhigi karo muuqaalkii. Waxaa ku xigo hilbaha jarjarnaa. Marka waa sii socotaa dacwadda, waxaana marba lawyer iyo garsoore uu istaagayaa oo kusoo uu akhrinayaa tacadiyadii ee laga geystay iyo dhibaatooyinkii ka dhacay iyo cadeymaha cadcad ee la hayo. Marka maxkamaddana sidaasay kusii socon doontaa. Haddaan u gudubno dhankaas iyo nimankii Xuutiyiinta ahaa, war baa kasoo cusboonaaday. Waxaa horta nimankii Xuutiyiinta ah waxaa laleeyahay waxay keeneen dhibaato aad u weyn bay gaarsiiyeen ciidamadii Maraykanka iyo magaranaysaa, khaasatan waxay dhibaato gaarsiiyeen markabkii USS Truman la dhahayay, oo markabka ugu weyn adduunka ama ugu casrisan ee qaada diyaaradaha miigaga ah iyo kuwa qumaatiga u kaca. Adiga wuxuu ahaa saldhig dhan oo guuraya, saldhiggii dhammaa ee guuraya ee lasoo agdhigay Yemen ee lagu soo weeraray lahaa, waxa Yemen kama qaadayso bahalkii. Horta dhowr jeer bahalkan Yemen waa dhowr jeer ay dhaawacday, kuma waanse qaadanina laleeyahay Trump iyo dowladdiisa. Markan waxaa laleeyahay waa dhaawacyo xun baa gaaray, oo maalin dhexdaas waa tii lalahaa dhaawacyo xun baa gaaray oo soo qiiqaya ay soo bandhigeen Xuutiyiinta. Maraykankana ay dheheen waxaan u celinay, dib baan u celinay oo wadankii baan ku celinay bahalkaas, waana la bedelo, markab kalaa la geeyey meesha, taasoo meesha ka caddaatay in markabkaas dhibaato weyn ay gaartay. Hadda waxaa laleeyahay tii ka daroo dibi dhalay noqotay. Nimankii gantaallo kale roobka uga dhigeen, bahaladii droniskii ay roobka uga dhigeen. Waxaa laleeyahay si fiicane oo la heleen bahashii. Diyaarad baa saarneed oo lalahaa diyaarad baa ka dhacday maalmahan ba lalahaa diyaarad baa ka dhacday. Shalay warkaas uu soo baxay iyo shalay gelinkii dambe weliba diyaarad baa ka dhacday markabka. Waxa uu Maraykanka uu sheegtay in diyaaraddaasi ay dhacday oo markabka ka dhacday oon weerar lagu soo qaaday aysan ahayn. Waxaa soo caddaataa laleeyahay hadda warkii oo cad Xuutiyiinta inay weerareen markabkaas oo markabkiina gantaalada la heleen, diyaaraddaasna iyaga ay soo rideen oo gantaaladii ay la heleen. Marka waxaa laleeyahay laba waxba oo muhiim ah oo Maraykanka uu ku dhaaran jiray, diyaaradda F-18 oo ka mid ah diyaaradaha uu ku dhaarto oo aadka uu Maraykanka uu u qadariyo oo 67 milyan oo dollar ku fadhisa, iyo markabka asagana ka daran oo qiimo intaa aan la qiyaasi karin ku fadhiyo, trilyanno dollar ah. Dhibaatooyinka u geystay Xuutiyiinta ay u geysteen ciidamada Maraykanka intii ay howlgalkaas ku jireen, haddii ay noqon lahayd maraakiibta kale iyo haddii ay noqon lahayd markabkan iyo haddii ay magaranaysa diyaaradda hadda ay soo rideen. Marka waxaa la yiri fikirkii iyo istaraatiijiyadii lagula dhaqmayay Xuutiyiinta wax weyn baa iska bedelay markii ay soo rideen diyaaraddan. Had inta ka horreysay dhibaatooyin badan bay geysteen. Diyaaraddii MQ-9 ayadana la dhahay Reaper, duuliyaha lahayn, droniska eeda adduunka ugu khatarsaneed, waa kuwii ayagana maalin walba soo ridaayay. Markay diyaaraddaas ay maalinle ay ka dhigteen inay soo ridaan, markabkii maalinle ay u duqeynayaan oo maraakiibtii xitaa Maraykanka uu sheegay, uu dhahay marba meeshii aan u aag bedelano ama aan u diga rogno ama aan samayno xeelad military, waa ogyihiin waxay u sheegeen lama yaqaan, raadaarkana waa haystaan, meeshii nagu soo weerarayaan, meelaa uga baxsanaba waa weyn. Marka waa tii la ogaaday marka dambe satellite Shiinaha in uu ka taageero dhanka xogta iyo sirdoonka iyo meelaha ciidamada Maraykanka ay kasoo weerarayaan iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo waxalla wixii kusoo socdaba in oo ciidamada Shiinaha iyo satellite Shiinaha uu ka warsiinayay ama akhbaarta u gudbinaya Xuutiyiinta. Marka Hadda waxaa laleeyahay Maraykankii qaati billah wuxuu ka tahay dagaalkii. Shir deg deg ahaa lagu jiraa oo golaha amniga Maraykanka, golaha ammaanka u qaabilsan dalka Maraykanka, in ay shir deg deg ay galeen oo warar soo baxaya lasoo dusiyey waxay sheegayaan inay shir deg deg ay galeen oo ay ka arrinsanayaan arrimaha Xuutiyiinta iyo tallaabada xigta iyo wixii la sameyn lahaa iyo fikirkii la haystay in wax ka bedelan haddana loo diyaariyo ama si ka duwan loo fikiro ama istaraatiijiyad kale oo tan ka daran la diyaariyo. Ila heer waa heer, tan plan A waa shaqayn waaya layiri, balaano kale waa in la diyaariyaa oo Xuutiyiinta lagula dhaqmaa, ama haddii kale ahayn dagaalkan lasoo afjara ee Gaza iyo kuwa iyaga lagula jiraba, labadaas mid ay noqonaysaa layiri. Marka Xuutiyiintii waa laga qayliyey, dhibaatadooduna meeshaasay maraysaa inay diyaarad soo ridaan wixii la dhahayay markaba ay duqeeyeen iyo drone MQ-9 Reaper soo rideen iyo waxaas waa laiskala baxayaa layiri. Waxay soo ridayaan diyaarad F-18 F-18 ah. Marka dhankaas haddaan ka gudubno, nimankii reer Gaza iyagana waxaa laleeyahay, waxaa soo baxay channel 12, wuxuu leeyahay waxaa wararka soo baxaya ee mas-uuliyiinta ay sheegayaan Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin mar jirto wax oo magaranaysaa aan heshiis ahoon gaarnay. Ilaan warar waxaa soo dusiyey in la heshiiyey, heshiisyo hordhac la gaaray waxaas. Marka waxay leeyihiin mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta war heshiis iyo wax aan gaarnay ma laha, welina uma dhowin heshiis. Hay-addii ay samaysteen Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin waa in magaranaysaa waxay weerareen magaranaysaa Shin Bet, xafiiskoodii headquarterka ayaa weerareen. Waxay leeyihiin waa in la joojiyaa dagaalkan aad ku haysaan marinka Gaza iyo maxaabiisteeni aad ku beegsanaysaan, waa in la joojiyaa. Marka waxaa laleeyahay nimankii sirdoonka oo gudaha xafiisyadoodii xitaa way aadi laayeen, ayagoo ka cabsanaya in la aqoonsado ama wejiyadooda ama magacyadooda la shaaciyo. Keentay hakad howlihii sirdoonka ka socday ee Tel Aviv, mudaaharaadayaasha oo kasii daraya oo xowli ku socdo. Waxaa laleeyahay markaa xowligan iyo mudaaharaadyadii heerkii ay ahaayeen waa kasii darayaan kadib markii maalin dhaweeto ay soo bandhigeen nimanka iskacaabinta video ay kusoo bandhigeen iyagoo badbaadinaya maxbuus Israa'iili ah oo tunnelkii uu ku jiray lagu duqeeyey, ayagana ay badeello wataan, ay faagayaan, oxygen sanka ugu xirayaan. Videogaas markay soo bandhigeen way sii laba jirbaarmeen mudaharaadyadii. Marka ilaa hadda waxaa la dalbanayaa mudaharaadyada in ay magaranaysaa ay joojiyaan duqeymaha ciidamada Israa'iil. Kan ninka mucaaradka u weyn, magaranaysaa Lapid, asna wuxuu leeyahay haddii ay duqeynta dowladda ay sii wado waxay ka dhigan tahay inay ka tanaasushay magaranaysaa maxaabiistaas, waana iska caddahay duqeymahan iyo dagaalkan aan indhaha lahayn. Maalin dhaweeta waxaa ka shiftaa la yiri arrintii oo maxbuuskaas Israa'iiliga in meesha la iska weeraro oo duqeyn aan indha la'aan la iska duqeeyo oo dadka shacabka la iska laayo. Meeshan ma shacabaa jooga, meeshan ma tunnela, meeshan ma maxaabiista ku jirta, waxbaba aan la dhihinba, ma dad baa ku nool, ma cidlaa, waa waxaan la leeyahay jigtun baa laga gelinaya. Marka arrintaas ka shiftaa la yiri arrintii oo waxaa la yiri maba u meel daydaanba, bahalada waa iskaga ridaan dhulka. Marka waxaa la leeyahay ninkaas mucaaradka wuxuu leeyahay dowladda waxaa iska cad haddii ay duqeymahan hadda ay joojin weyso, si degdegan ay ku joojin weyso, inay magaranaysaa waxaa iska cad inay ka tanaasushay amaba ay danba ka lahayn maxaabiista naga maqan. Marka iska nimankan mudaharadayaasha ayagana waxay leeyihiin hadday u jeedo dowladda inay soo dayso maxaabiisteena, dagaalkana ay joojiso, hadday u jeedo dagaalka way joojin kartaa, isla beritadan way soo dayn kartaa maxaabiisteena, dagaalkana way joojin kartaa, ee uma jeedo dowladda. Marka waxaa laleeyahay waxaa laga cabsi qabaa kacdoon dhexda ah ama magaranaysaa Israa'iil dagaal sokeeya inuu ka dhaco, heerka hadda ee maraysa iyo waxa karkaraya in ay sii kasii darayso dhanka ammaanka. Nimankii ahaa Daanta Galbeed, magaaladii Ramallah laiskugu soo galaa layiri. Magaaladii kale marka lasoo dhamaystay, ninka Maxamuud Cabbaas ayaa maalin dhaweeta lahaa annaga dhibna lama gaarsiiyey, maxaana la yeelaa annaka? Nimankan ayagaa nimanka qayl u sameynaya, maxaabiistooda may u daayaan dadka la baabi'inaya, xabadda iyo jugta iyo duqeynta laga daaye. Marka ay socoto oo laleeyahay adiga Ramallah lagugu soo galee, Ramallah ma dhahdid dhib liguma hayaad laheeda, Ramallah laga deegaansanaya maad dhahdid Deegaaniminta naga dhaafa iyo dhulboobka joojiye maa dhahdood ka hadashid, intaasaad ka hadli laada. Markaasaa Qase iyo dadka lagu baabi'inayo aad leedahay waa gardarro oo ayaga ay sababsadeen ama ay mas-uul ka yihiin iska caabinta. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu dhahay, madaxweynaha Turkiga, marnaba lagama yaabo annaga inaan u aqoonsano, waxaan u aqoonsanahay dagaalka ka socdo Israa'iil ee wado inuu gardarro yahay, xasuuqna uu yahay, ee iska caabintana marnaba uma aqoonsan doono inay yihiin irhaabiyiin, argagixiso inay yihiin uma aqoonsan doono. Waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin niman gobonimo ku dirir ah oo gobonimo u diriraya iyo xorriyad. Israa'iil waxaa la leeyahay maalinba hub bay ku tijaabinaysaa. Hadda waxay maraysaa inay noqotay meeshii Gaza in meel hubkii lasoo saaraba lagu tijaabiyo. Hadda gantaal waxay ku tijaabisaa laleeyahay oo ah gantaalada la hago ama caqliga macmalka AI-ga leh oo meeshii lagu hagay ama loogu talagalay ku dhacayo, dhibaato badanna geysanayo, oo ilaa iyo dhowr iyo toban gantaal oo kale usii kala baxayo, oo gantaalada adduunka laga mamnuucay, bambooyinkii adduunka laga mamnuucay oo kale ee usii firdhayaan. Marka waxaa la leeyahay marba nooc iyo hub hor leh ayaa lagu tijaabinayaa meeshan Gaza, siduu uu wax u gumaadi karo ama wax u baabi'in karo ama wax u burburin karo ama wax u dili karo. Waxaa laleeyahay beesha caalamka oo dhan waxay ka qaylinaysaa hubkan lagu bilaabay haddana iyo magaranaysaa rocketkan Israel haddana ay bilowday inay ku tijaabiso marinka Gaza. Ninkii Ben Gvir asagana maalmihii uu joogay Maraykanka waxaa laleeyahay mixnad iyo mushkilad baa Ilaahay daba dhigay. Meel walba uu istaagaba buuq iyo qayle iyo waxaa laga daba waday iyo mudaaharaad pro Palestinianta ay ku hayeen, magaranaysaa, gacmaha dhiig ku leedahay, isagana uu dagaalamay videogiisa iyo muuqaaladiisa. Intaasaan kusoo afjaraynaa. Wixii wararka kasoo kordhana waad nala socodsiin doonaa ee update u dambeeyay. Like iyo subscribe iyo share nagula cimaamado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.